How to fix failed states, fixing maya, fixing failed states, sida loo hagaajiye loo dhiso dal burburay, isagii baa gacanta laga geliyey. Waxaan uga socdaa iminka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo ninkaa wasiirka gaashaandhigga hor cararaya, anigu waxaan aaminsanay failed state yihiin. 30 sannadood bay Al-Shabaab is hor fadhiyaa, over 30 years ka badan ayay is hor fadhiyaa. Inaanay iyagu ra'yigooda ka tanaasulayna way ogyihiin.
Xukuumadda hadda garwadeenka ku yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, weli ma la xidhiidhay? Talooyin ma siisay? Maadaama dee aniga horeba kuu sheegayoo qofku markuu kubadda bannaanka joogo wax badan buu arkaa. Marka weli ma la xidhiidhay? Talooyin ma siisay? Ma la macaamishay? Mise weli wax macaamila lamaad samayn? Yani anigoo dhanka siyaasadda qura ka hadlayn, la talinta wixii wanaagsan iyo waxaad isleedahay horumar.
Dee xukuumadda kama mid yihi. Horena xisbigana kamaan mid ahayn.
Dalka ka mid
Waan soo wadaa, iminkana weli kama mid yihi. Marka dee rag badan oo aqoon-yahana oo muddo kara oo uu xushay oo la taliyayaala oo wasiiraana waa ag joogaana, waa ku xeeran yihiin. Marka taladuna waxa weeye waxay ku macno leedahay meesha looga baahan yahay. Marka anigu imika siyaasigaa madaxa bannaan baan ahay, wixii tala dee layga baahdo meesheeda, laakiin nin horumasaartoonayo oo madaxa meel la daydayaya ma yihi.
Ugu dambeyntii, shacabka Somaliland, xukuumadda, cid kastoo indheergarada, aqoon-yahan, fariintaad gabe ugu dambeyntii u diraysa maxay tahay?
Wallaahi haddaan in short ku sheego, waxaan odhan lahaa Somaliland waynu ku soo nabad iyo caanamaalay, waanay socotaa, horumarkeedu wuu socdaa. Tallaabo kastoo la qaadaa waa mid loogu sii dhowaanaya in guul la gaadho. Marka qodob waxaan usoo jeedinayaa shacbiga oo waxa weeye tii horaan ku celinayaa, oo wax kasta oo gudaheena ka dhacaya wuxuu directly u saameynaya, toos u taabanaya qadiyaddeenna iibgeynta Somaliland arrimaha dibadda. Marka mar kasta oo damaq iyo isriixriix iyo wax kala riixasho iyo xisbi ha noqoto, xitaa xisbiya ha noqoto, waxaa laga yaabaa xisbigaa Kulmiye imika isdiidooyinka iyo isjiidjiidka dhexdiisa ka jira inay saameyn ku yeelato siyaasadda guud ee xukuumadda, sababta waa xisbi qaran, murankoodu xukuumadda iyo waxbaa kala dhex geli, saameyn bay waa laga caban, dabadeedna janjeedh waxyaalay keenaysaa duruufo. Marka waxaasoo dhamme dee waxaan shacbiga leeyahay oon usoo jeedinayaa inay ka feejignaadaan inay qadiyadooda guud wixii dhaawacaya ee mustaqbalkii carruurtooda iyo jiritaankoodii inay ka baxaan sida maanta ay yihiin oo horumar intan ka ballaaran helaan oo adduunyada bilateral agreements la galaan oo heshiisyo caalamiya. Waxay naga maqan aqoonsigu taasaa u kowa inaynu dowladaha la macaamili karno, inaynu institutionskii adduunka dee maalgashiga sameyn la macaamili karno. Marka in codkeeda la maqlo, in golayaasha adduunka ka qayb noqono, waxaasoo dhan waxaynu 30-kaa sano ugu soo dulqaadanay, ugu soo gurguranayna, aynu ugu soo haraadayna, ugu soo gaajoonayna, ee ugu soo halganay, rag ugu baxay waxay ahayd. Maantana weliba cadow kale oo ina daba jooga aynu leenahay wale ma socon kartaan, ma jiri kartaan, laydima aqoonsan karo. Waxa weeye waa inaynaan inagu goldololo linaga helin, waa inaynu inagu noqo ummad isku tiirsanoo ay u kala soocan yihiin waxaynu isku hayno iyo waxa maxaan ku dhahdaa qarankeena dhaawacaya u baahan inaynu ilaalinaa. Xukuumaddana waajib baa saaran oo waxa weeye dee inay dareenka shacabka, waana ku ammaanaya madaxweynaha maalintii dhaweydee shirkaduhu wax kordhiyeen, iyagoo xuquuq lahoo, rights lahoo, dee xeerarku iyo siiyeen ganacsigu inay dee tartan xora, laakiin dee qodobo sharciga ku jira oo ahaa in tartankii xorta ahaa qodobkii aan la dabaqine loo shiray dadkii, inuu ka jawaabo oo halkoodii ku celiyo. Runtii waxay ka turjumaysaa madaxweynuhu inuu taagan yahay oo uu la daran yahay shacabka oo uu iraadatu shacab ku shaqaynayo oo uu dareensan yahay inuu dadku la xisaabtamayo. Waana ku ammaanaya runtii. Haddii taa lagu sii socdana waa tallaabo qarankeena horumar gaadhsiinaysa. Qodob kalena waa ku darayaa oo waxaan arkaya ninka la yidhaahdo nin suldaanahoo runtii in badan Somaliland kasoo horjeedo, Somaliland wabar oo Muqdisho. Anigu waxaan arkaa dee waa oday Soomaaliyeed oo Somaliland oo tegey dal Soomaaliyeed, dhib weyn uma arko. Laakiin waxaa la yaab leh ee anigu aan dareensanahay cidda Aadan Yabaal iyo Maxaas talo may ahayd meeshii kalena kambalkooda lasoo kulaalayo ee 30 sannadood. Waxaan xusuustaa nin la yidhaahdo 30 sannadood xalili kari laha, horta taa horaan wadee, 30 sano xalili kari laha inay xal u helaan, inay hurinayaan in khilaaf kale ay ka baadi doonaan meel nabada oo ay dab kale hulaaqsiiyaan si ay uga dhigaan in ay indhaha ka jeediyaan duruufaha iyo dhibta iyaga haysata ee ay guuldarrada ay ahayd inay ka tagaan oo ay dadkay xukumaan ka hor dhaqaaqaan ay sababi lahayd inay baadi doonaan. Waxaan xusuustaa nin Afghanistan madaxweyne ka ahaayoo la dhaha Ashraf Ghani, nimankaasaan ugu mahmahaya, ayaa wuxuu qoray, aqoon-yahan buu ahaa, Maraykanka wax ku bartay, wuxuu qoray buug la yidhaahdo How to Fix Failed States, fixing maya, Fixing Failed States, sida loo hagaajiye loo dhiso dal burburay. Isagii baa gacanta laga geliyey oo Maraykankii markii ay Daalibaan ka adkaadan yahay, okay, doorashu kusoo baxay, go ahead, bal hadda buuggaagii dabakh. Wax allaale wixii adduun ah reer galbeed iyo Maraykan hayeenna way geliyeen. Halkii la eegayey diyaaradaha noocii ugu dambeeya la siiyey, hubka noocii ugu dambeeya la siiyey, halkii la eegayey inuu ka adkaado oo uu fikir la yimaado oo ummadda walaaleeyo oo isu keeno, halkii la eegayey inuu ummadda walaaleeyo isu keeno oo uu rayigooda dhegeysto oo uu kuwaa ka maqan ee Daalibaan ee la dagaalamaya oo ogolaa inay power sharing sameeyaan xataa soo dhaweeyo, ayaa waxa ku adkaatay inuu wixii uu buugga ku qoray uu ku shubay inuu ka dhabeeyo uu dabaqo ayaa ku adkaatay. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa iminka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo ninkaa wasiirka gaashaandhigga hor cararaya. Anigu waxaan aaminsanay failed state yihiin. 30 sannadood bay Al-Shabaab is hor fadhiyaan, over 30 years ka badan ayay is hor fadhiyaan. Inaanay iyagu ra'yigooda ka tanaasulayna way ogyihiin, inay iyagu ka tegi doonaan oo ama doorashaha lagu kaxeeyo ama ridis shacbiha lagu kaxeeyo inay ka tegayaanna way ogyihiin. Waxay u sharaf badnayd intay kolba Somaliland meel doc ka soo hulaaqaynayaan ee kasoo gobtahanyeynayaan ee kasoo hudhudayaan inay dib isu eegaan oo yidhahdaan, war heedhaha maxaa inaga siya? Waayo Ashraf Ghani waxyaalaha uu ku dadaalaya waxaa ka mid ahayd inuu Maraykan gacantiisa iyo awooddiisa ku haynayo. Iyaguna taasay aaminsan yihiin in reer galbeed iyo Maraykan gacantooda ku haynayaan oo hubkooda iyo Turkiya ku joogayaan. Ma dhacayso. Marka runtii waxaan un talo ku siinayaa, war intaa isku dayeysaan inaa Somaliland waxa laga yaabaa inay badbaado oo noqoto, inaanay dumin Soomaaliya oo ay kaba shaqayso maslaxadooda inay dal jira noqdaanoo maxaan ku dhahaa, iyaguna ay aqoonsi ku bedeshaan, waaba suurtagal mustaqbalka. War inta dalka dal wanaagsan oo jira oo Somaliland la yidhaahdo oo nabada oo isdabaray oona adduunku dhaqaalo badan siinin oo weliba adduunku dhaqaaluhu bilateralka kusoo bixinayay legitimacy-gii sharcinimeed dowladdii Soomaaliya kuraasadeedii ku fadhidaan oo wax allaale wixii dhaqaale ahaa ee adduunku bixinaya ku qaadanaysaan oo waxaasoo dhan haddana waxba ku hagaajin kari weydeen, in haddana maanta Somaliland idiin muuqato oo Somaliland un isku daydaan inaa hagardaamaysaan, xikmad ma aha, caqlina ma aha, garasho wanaagsanna ma aha. Anugu waxaan soo jeedinayaan odhan lahaa, war dib isugu noqdo nimankiina Soomaaliya imanka joogay dowladda federaalka Soomaaliya yidhahdo annagaa ka talina, isku noqdo, bal nimanka is haysaan ee dagaalamaysaana dhegeysta oo fursadda ku dhegeysataan siiya, ila iyaguna ra'yigooda ka tanaasuli maayaan, idinkuna waa waktigiina waa gabaabsi. Qolada mucaaridka isbedel doonka ah ee ra'iisul wasaareyaasha ku jiraan iyaguna halkan idiin fadhiyana, bal iyagana dhegeysta oo arrimahaasaa idinka baahan xale, idinkama baahna kolba suldaan inta loo yeedho la doonayo in sawirka la tuso in Somaliland hagardaamo loogu maqan yahay. Waxba tari mayso. Somalilandna waxay gaadhsiinaysaa in shacbigeedu isku sii tiirsado, waayo nabadda jirta maanta Boorama iyo Awdal, waxbarashada heerkay ka gaadhay Soomaaliya oo dhan baa looga yimaadaa, loosoo waxbarasho tagaa iyo gobollada kale ee Somaliland oo dhan. Sidayada noqda oo duma oo qoryaha isu qaata. Anugu waxaan u arkaa waa arrin dadka la nacsaynayo. Marka cid kastoo taladaa ka fakirta, ninkaa odayga ah halkaa tagay inaan waxba odhan maayo, waa nin odaya, waa suldaan Somalilandna, dee waxbay u kala socan yihiin. Hadduu hore Somaliland uga cawday, dee maantaba xukuumad cusub baa joogta, ay wada hadli karayaanoo salaadiin kaloo ka maqnaydba waa kuwa imanaya. Marka waxaan isleeyahay taasina waxay keenaysaa un Isna wuu soo waaya arkay, waxbuu soo arki doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan leeyahay shacbiga Somalilandna, war Somalilandnimadiina ayaa idinku filane, goor ay noqotomana waa la aqoonsanayaaye, adkaysta oo waxa gudihiina ah isqarsada si aanay waxa dabadda wax inooga yeelin. Waa mahadsantihi.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa waa Farxaan Aadan Haybe, gudoomiye hore ee hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilalka duwanna kasoo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, ahna aqoon-yahan reer Somaliland. Waxaan ku wareysanay barnaamijkii Xogside. Waa anigoo Rabiile Axmed Diiriya, dhinaca kamarada waa Sayid Buraale. Intaan mar dambe hawada iskugu soo noqon doono, waxaan idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.